Yaray caws. Nasra.
Maxamed, saa tahay?
Waa fiican walaal, see tahay?
Alxamdulilah.
Oo Nasra, goormaa timid?
Wiigba waan joogay dee, laguma arkaya, dadkana raadin maysid.
Hadda Nasra, maxaan kusoo raaday walaal, manaa ogaa inaad joogtaba.
Kuma sheegin maya gabadha?
Maxaan u sheegay Maxamed, anaga jaanis isku helnaba.
Soo maaha.
Nasra, maasha Allah, quruxdaad la yareed badaweynaatay.
Aadba sidoo kale wallah. Adiga waxaan ku leeyahay sii dhismayo. Khaamahaagin bad dee, adigu weligaa iska khaamo badnayd.
Iga daadee.
Waad sii kordhisay.
Wax badan baad xasuusataa.
Man ilaawi karaa.
Gabadha, waxaan ku weydiiyey, caawa sumaad ogeyn inuu macallin imaanaya cashar adeer, maxaa kugu dhacay? Xaggee aad?
Haa walaal, Nasraan soo kaxaynay.
Maxamedow, anaa caawa dee waxaan ku leeyahay kuwada gurigaan rabaa inaan imaado, bacdeen waan soo wacay. Kadib baan tilmaamku maan garanay, soo maaha. Waa waqti hore igu dambeysay. Magaaladii way isbedeshay, way sii weynaatay. Markaa caawa aniga laygu daynaya warda madaxayga.
Warda aad bay u taqaan inay wax qasto ee weliba dadka soo wada fadhiisato. Ayadaa caawa arrintan ku gelisay miyaa?
May, caawana laygu daynaya. Maadaama raba inaan guriga imaado.
Wax badan baa madaxa lagu dhaafi karaa. Walaal, deegaan mise dalxiis?
May, deegaan.
Waad nala joogaysaa?
Haa, hadda wixii ka dambeeya.
Soo dhowo walaal.
Waan dhawa.
Alla mahadsanid wadi badbaadis.
Laakiin anaad badi gelis.
Waa caadada badda oo ka dabaalan kartaa.
Wow, aad ay u qurux badan tahay.
Jawiguna wuu macaan yahay. Ma ka heshana?
Haa.
Waxaan islahaa jawi ka duwan guriga ha qaadato, maadaama mar walba tahay qof ku xareysan guriga shaqeynaya.
Mahadsanid.
Adigaa mudan. Su-aal ma ku weydiin karaa, Baajo?
Haa, wax badan.
Guriga ma wax dhibaato ah mise carqaladaad kala kulanta miyaa jira?
May, hooyana waa qof aad u wanaagsan.
Soddon fiican way noqon kartaa, soo maa?
Macquul.
Baajo, haddaad maanta wax baran lahayd oo fursad waxbarasho aad heli lahayd, maxaad baran lahayd?
Umuliso.
Umuliso? Maxaad ku dooratay umuliso?
Uma malaynayo dareen ka macan inuu jiro inaad markhaati ka noqoto owlaad dunidan kusoo biirayso. Soo ma ogid umulisada hooyada oo qaban ubadkeeda inay gacmaha u dhigto?
Waa ma la oran karaa umulisadu waa hooyo aan la ogeyn?
Haa.
War Xamse, maxaa kugu dhacay? La murugaysantahay?
Xog ma dhicin.
Waan dareemayaa, maxaa kugu dhacay?
Adigoo maleeya waxa ma jiraan.
Xamse, walaashaa kaawan baan heesaa ila hadlay. Caadi ila hadal, mamaama isku dhacday?
Haa, iyagaan isku dhacsanay.
Maxaa jirana?
Maalka aabbahay nina saagu baashaal maayo, anna ka qatanaan maayo.
Xamse, waa qaldantahay. Cidba maalka aabbaha kuuma diidana. Imka maxaa ku nooshay?
Ma sidana nolol ah? Bariiskeena waxaan ka cunaya markaan u dini waxay soo raacaan arka markaa.
Xamse, qaladka iska daa. Maamada ay reerkiina cid ku dhaantaa ma jirto. Teeda kaleeta maama way kuu cadhaysantahay. Maxaa xalay macalinka ugu jirtay?
Anigu macaan u tagayana ma jiro, waxbarashada waan dhiganayana ma jirto. Nolosheeda ana kafiisanaya markaas ka baxaya.
Xamse, waa qaldanta. Reerkiina cid ku dhaantay oo aad la noolaataan uma garanayo reerkiina iyo maamada. Qaladka iska saar.
Meel walba tagaa ii dhaanta.
Waynu eegaysaa noqotaba waaye.
Baajo, maxaa dhan ugu wanaagsan tahay?
Adigaa iga wanaagsan.
Aniga miyaa wanaagsan oo naxariis badan?
Qof wanaagsan oo naxariis badanaa tahay.
Qofkaas naxariista badan oo wanaagga badan hadduu jecel kuusoo bandhigan lahaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Mararka qaar marxalad aana meesha taagnayn in laga hadlaa muhiim ma ahan.
Baajo, waa ku jeclaha.
Run may kaa tahayna?
Haa, run bay iga tahay Baajo, waan ku jeclahay. Maxaad igu jawaabaysaa?
Waqti si aan kusoo fikiro, maadaama kadis iga dhigtay.
Inta nolosheeda ka dhiman waa ku sugi karaa, waqtigaa doonta qaado. Gudaha ma galnaa maadaama indhaha ku badan yihiin meeshaan?
Okay.
Soo bax.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Soo hadal.
Ma saasaad garatay, Bahja?
Si maxay?
Maxaad iila soo hadli weyday?
Maxaa dhacay? Adiga maxay soo wici?
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad i weydiin kartaa.
Xiriirkeeni muu jiraa mise ma jiro?
Taas jawaabteeda adaa laga rabaa.
Aniga xaggayga wuu jiraa, adna? Iska daa. Qasab maaha inaad afkaaga iga sheegto. Aamusnaantaada wax walba ay caddaynaysaa.
Laakiin haddii ay macquul tahay, ma ii sheegi kartaa sababtaad waxa igu samaysay?
Waxaan kugu sameeyaad sheegaysa waa maxay?
Wax walba oo nagahay Bahja. Runta in la isku sheegaana ma xuma. Aan runta ka wada hadalno.
Waxaad sheegaysa ma aana fahmin. Habeen dhaweed adaa afka buuraya. Af buurkaaga waxaa kuu taro.
Sideen afka kugu buuri karaa adigoon waxba igu samayn? Waxaan indhahayga ku arkayay maxay haayeen?
Maxaad arkaysay?
Waxba maan arkayn. Anaa kibir iyo khalad kaaga tegaya. Waanaad ku mahadsan tahay Bahja waqtigaad ila qaadatay iyo xusuusihi aad ila samaysayba. U sheeg xaafadda. Macalinkuu iska tagay ku idinma soo socdo.
Hooyo.
Naa hooy, hee. Bawaran.
Hooyo, waan fiicanay.
Ilaahay mahad, soo yara kuudkuutisaad markaad soo socotay. Cidiba kuma ogaato inaad soo fadhiisatay. Fariid.
Hooyo, adaan kaa raacay.
Haaye.
Ee hooyo, horta hooyo, gurigan waxa ka socda waxba kama ogin.
Maanigu?
Haa.
Hooyo, maxaa ka socda?
Ee hooyo, de horta war baan ku hayaa caawa. Laakiin waxaan ogay warkaa inaad ku farxayn.
Salaamaad. Haye.
Warkaasina hooyo waa war in badan xaqiiqadaas aan raadinay caawa aan soo helay.
Haye.
Laakiin waxaan ka baqay hooyo inaad rumaysan weydo.
Muxuu yahay hooyo warkaasi?
Hooyo, inanta shaqaalaha iyo Maxamed xidhiidh baa ka dhexeeya.
Hee. Xiriir maxaya?
Alla hooyadii, waxa ma fahantay dee hooyo, relationship.
Relationship?
Haa.
Oo muxuu yahay relationship hooyo?
Hooyo.
Hee.
Hooyo, waxa weeyaan Maxamed inanta shaqaalaha uu jecel yahay, wuxuuna rabaa inuu guursado dhawaan.
Hee. Inuu guursado?
Haa.
Haa, Maxamed baa inanta shaqaalaha guursanaya?
Haa de hooyo.
Hooyo, waxaan ku weydiiyo. Horta adigu ma sirdoon baa tahay? Xunbaad saa u fadhaa, maalin walba waxbaad sheegaysaa, waxaan. Haye.
Hooyo, haddaba warkaasi midaan iska idhi maaha, waa midaan in badan dhahay ku arkay. Midda kale hooyo, Shacni bay la ogi ma u yeedhaa?
Shacniya?
Haa.
Dee bal orodoo u yeedh.
Way.
Cajiib. Wallee waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi. Nayaadhe aheen maalin allaale iyo maalintii Ilaahay halkaa cadceedda ka soo saaraba waxbaad maqlaysaa.
Waayo.
Waa aniga.
Soo soco.
Shacni.
Hee.
Hooyaa ku yeedhsa.
Maxaa ku falaysaa?
Waxa may dhicin da, anigu wixii waan u sheegay, midna maan qarin.
Namala waxaa hooyo ma sheegine.
Daba caadi kaale waxaad arkaysa u sheeg adigu.
Oo maxaad hooyo waxaa ugu sheegtay maad waalantay horta?
Anaa waan u sheegay dee inaad adiguna ila ogey.
Namalaa kumaad odhane.
Walaahi waan sheegay dee, habeenkii daaqadda waxaad aragtay kaala sheeg.
Oo maxaan markaa hooyo ku dhahdaa?
Marka maxaa lagu odhanayaa?
Horta dhan waxaad sheegtay mooyaan waxaad qarsamaani jirin.
Jow soo dheeraniyo.
War baa lagaa raaca, anaga kaa daba imana, nooras ka tag. Inantaarna waxay sheegtay mooyaan waxay qarinaysaa ma jirto.
Aniga mid iga qor saaxiib, dunida wax jacayl la yidhahdaa ma jiraan, wax maslaxad la yidhahdaa jirta.
Sidee yacni? Kuma fahmin.
Dumarku si kastoo ay ku jecel yihiin, markay maslaxadooda ka arkaan meel kale way kaa dhaqaaqaysaa.
Uma malaynaya aniga qofteedina waxaa samaynayso.
Waqtiga iska sug saaxiib, bil, 2 bilood ama sanad, waqtigaa wax walba kala caddaynaya.
Xaqan.
Mahadsanid xabiibi.
Dhadhan. Ka warashaan.
Wow. Aad u macaan badan, maqaaxida waa furi kartaa.
Markaad imaa jirta la gaaray. Qaali.
Hee maa.
Waxaan ku ballan qaadayaa maalin maalmaha ka mid inaad nolosha boqortooyada ku noolaan doontid.
Waan ku kalsoonahay midaas.
Hayaa.
Maama.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Horta miyaad gabadh weyn ahayn?
Mee waan ahay.
Naa bal timahan iga qari horta. Aad biraha kusoo xidhxidhay.
Ee iidkii unbaa ila tagtay, waan iska furfurayaa makaaye.
Naa anigu macal iidkaana noqolay waxaan inaad ku xidhxidhtay gabadh weyn baa tahay xisho.
Waay maama.
Haa. Oo reer weyne.
Haye.
Cajab. Waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo.
Inanteena waxay ka sheekeynaysaa maxay tahay?
Horta hooyo anigu wax kale ma ogiye. Laakiinse wax laga shakii kara waan arkay.
Maxaad ka shakiday?
Waxaan ka shakiyay dee waxaan arkay iyagoo gaariga sii wada raacaya, hadhowna soo wada gelaya, marna ka soo wada degaya, marna wada raacaya.
Waay.
Intaas oo
Marna way israacaan. Marna way isa soo raacaan. Intaa maxaa dheer?
Anu intaa wax ka badan ma ogi.
Nayahay, dee u sheeg inuu difaaco dadka afka kaga soo badan marka lala hadlo.
Hooyaba iyadu intaa way ogtay inuu 24 saacadood qofka la hadla ka difaacay, qofka kaga soo booday, iyadaba indhaheeda shanay ku aragta.
Ee hooyo, shaki ma la iska ama hadda waxaan oo iska caddahay.
Mayaarahe, anigu waxaan cadad sheegaysaan garan maayee. Laba maado midun weeyaan. Inuu inankaasi sarxan yahay. Yaa iyo inaad idinku been sheegaysaan.
Hooyo, sixir ma jiro. Ninkan isagoo miyirkii iyo maankiisa qaba naagtan jeclaada.
Hooy, beenta maxaan uga dhawaan karnaa?
Ha, isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba ayuu inantan jeclaaday.
Haa. Haa.
Yaa war jiraaba cakaaru iman. Maxaaba lagu daali? Yaa warkii oo dhan waxa weeyaan war jiraaba cakaaru iman.
Ee caddahay.
Sheekadana waaba la ogaantay.
Bahjo.
Maxamed.
See tahay?
Waan fiicanahay. Macalinka wuxuu igu yidhi Maxamed u sheeg shaqada waan ka tegay.
Sabab?
Bilaa sabab, waxba iimuusa sheegin.
Wax dhibaa jira malaha, safar baa soo galay.
Waxba iima sheegin may.
Ardaydana kama caban sooma Xamse iyo Warda?
Maya.
Dhib ma laha, macalin kalaan dalbanaynaa.
Maxamed. Hooyo u sheegaya, aniga waa ka cabsanahay.
Ayaana u sheegaa.
Caafimaadka cad.
Mahadsanid.
Waa anigoo Dalmar ah, sharaf bay ii tahay caawa inaan soo booqdo xarunta weyn ee caafimaadka ee Briva Health. Briva Health waxay bulshada Soomaaliyeed ugu talagashay adeega kaarka caafimaadka inay u buuxiso. Waxaa idinku diyaar ah dhalinyaro loo carbiyey oo loo diyaariyey shaqada buuxinta kaararka caafimaadka. Waxay si khaasa ula shaqeysaa ama ay intooda badan ula shaqeysaa MNsure. Briva Health waxay ku taallaa Minneapolis iyo St Cloud, magaaladan aniga ka imaaday. See waaye. Briva Health waxaa jooga dhammaan dhalinyaro aada u fara badan oo idinka caawin doonta ku hadasha luuqadda Soomaaliga, idinkana caawin doonta buuxinta kaararka caafimaadka. Soo dhowaada.
Fadlan soo wac nambarka shaashadda kaaga muuqda. Adiga oo gurigaada jooga ayay hay-adda Briva Health kaa caawin kartaa buuxinta kaarka caafimaadka meel walba oo aad ka joogto gobolka Minnesota.
Haya Bahja, Bahjay, kaalay bal qolkayga hurdada kaalay. Ya, xiinkeedii bay ka dheeraysay.
Hee maam.
Ayaahe, cashadii ma samaysay?
Waan sameeyey, hadda miis ku diyaarinooyaa.
Oo galabta xaggee tagtay?
Suuqa wax kasoo iibsanaya.
Suuqa wax kasoo iibsanayee? Oo yaa ku israacdeen?
Keligee ahaa.
Oo sidii Maxamed wada socday iminka?
Maam, baska markaa ka dego Maxamed isoo qaaday.
Waxaan ku iminka beryaan xiinkaagii waad ka dheeraysay. Ee caga dhigo, shaqadaadana ilaasho.
Hee maam.
Haa, iminkana orodoo shaqa tag. Orod.
Hee maam.
Taasi waxay caddeen u tahay in noloshu mar waliba ay horay u soconayso. Marka weligaa fikra ku daahay.
Waad ku mahadsantahay sida habeenkayga iigu qurxisay.
Adiga aad u qurxan. Qabow ma dareemaysaa?
Xoogo.
Jaakad baan kaga soo bixinaya gaariga.
Okay.
Adigaa iskale.
Aniga?
Haa, adaa iskale. Because haddii aad hadda ii dhiibto, meel kale aan ku ilmaama, marka intuu qof kale cuni lahaa adiga iyo calfo.
Laakiin waxaa samayn kartaa soo maaha, tan cash waa kaa dhumi, moobilkaaga ku shuban kartaa.
Haa, waa ogahay moobilkan ku shuban karaa. Laakiin waxaa waay insha Allah mar kale ku shubanaa kuudhi. Tan laakiin adiga calfaday.
Mahadsan.
Adiga mudan. Baajo ku jeclaa.
Run may kaa tahayna?
Haa, run bay iga tahay Baajo, ku jeclaa. Maxaad igu jawaabaysaa?
Maxamed, dareenka waan kula qabaa, kuguma diidi karo. Waxaan ahay qof damiir leh, qofka u roona dareensan.
War maxaa ku dhacay?
Ya?
Maxaa ku dhacay?
Jaajar raadsananayo.
Waad jajar la raadsanay, dhulka la gashaa.
Ya?
Dhulka la gashaa, dadka jajar la raadsanay.
Adi fiir qolkaana qolkaa kuula ekaada miya? Qolkaa ku ekabniyo.
Anaga yaa baranay. Waay.